Wasiirka xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, wasiirka isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka ahna kusimaha wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, marti sharafta kale ee ka kala socota hay'adaha dowladda, ururada maxalliga ah, hay'adaha caalamiga ah iyo xafiiska dowladda Ingiriiska ee Somaliland, intiinaba waxaan isku salaamayaa mansabka aada halkan ku fadhidaan. Fursadda labaad waxaan uga faa'iidaysanayaa marka labaad inaan idinka mahadnaqo inaad soo ajiibteen martiqaadkii uu idin fidiyey wasiirku ee ku saabsanaa inaad nagala soo qayb gashaan kulan aynu ku lafagurayno, dabadeedna kaga wada tashanayno curinta siyaasadda warbaahinta qaranka Somaliland. Sidaad ka war haysaan, dhismaha hay'adaha dowligii ama waxaa la yidhaha institution buildingku waa shaqo aada u adag, waxayna soo taxanay tan iyo aasaaskii dowladnimada Somaliland ay dib ugala soo noqotay xorriyaddeeda 1991-kii. Sidaad ka war haysaan, hay'adaha dowladdu habka ay u aasaasan yihiin waxa nuxurka koowaad waxa weeyaan marka hore in la helo structure ay ku fadhiyaan iyo qaab dhismeed. Waa alxamdulilah, wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta waxaa u dhammaystiran qaab dhismeedkii ay adeegga qaranka ay kaga beegan tahay ay ku fulin lahayd, sidoo kale dhismayaashii ay ku howlgeli lahayd. Waxaa kaloo hay'adaha dowladda muhiim ah ama hay'ad kastoo la aasaasayo in la helo dadayn aqoon u leh, dad aqoon u leh xirfadda iyo aqoonta kolba adeegga ay bixinayaan. Ta ugu dambaysaana waxa weeyaan in la helo xeerar iyo siyaasado lagu maamulayo adeegga ay qaranka u hayaan. Saad ka war haysaan markaas, mudanayaal iyo marweyn, haddii uu hay'ad dowladeed ay ahaan lahayd qof lagu mataali lahaa, siyaasadaha iyo xeerarku waxay kaga beegan yihiin halka nafta bini aadamkii kaga jirto qofka. Haddii la'aanteed la waayo, aanu qofku neefsan karayn, adeeg samayn karayn, shaqo qaban karayn. Waa markaa waxa siyaasadda warbaahintu waxay noqonaysaa siyaasaddii ugu horreysay ee qoran ee aan rabno inaan ka soo saarno si wada jir ah, cidda ay ku dabaqmayso ah hay'adaha dowladdu ay leedahay ee warbaahineed, kuwa maxalliga ah iyo dhammaan daneeyaasha kala duwan ee siyaasadda. Siyaasadda warbaahinta qaranku ee aada maanta kulankeyga halkan u fadhidaan, xeerka kala xadaynta nidaamka xukuumadda, xeer 71/2015, wuxuu awood ama waajib sharci siinayaa in wasaaradda warfaafintu ay yeelato siyaasad guud oo lagu maamulayo laguna hagayo dhammaan agabka kala duwan ee warbaahineed ee Somaliland ka howlgala. Sidaas darteed, daneeyaasha kala duwan ee ah warbaahinta, ururada maxalliga iyo dadka kale ee hawshan xiiseynaya, waxa ay maanta buddhig u tahay kulano xidhiidha oo lagaga tashanayo sidii qabyo qoraalka koowaad ee ay wasaaraddu soo diyaarisay loogu bedeli lahaa qabyo qoraal rasmi ah ama the final draft, si golaha wasiirada loogu gudbiyo, dabadeedna xeerka hore u jiray ee xeerka saxaafadda Somaliland ee 2004-tii soo baxay imkana dib habeynta uu u heli lahaa siyaasad leh nuxur iyo tiirar ay ku aasaasan tahay. Ujeeddada markaa kulankan la kaga qayb gelinaya waxa weeyaan inaad aaraa, rayi iyo wixii afkaar ah ee lagu dhisayo ama lagu qabyatirayo siyaasaddan aada qayb ka ahaataan ka hor inta aanay siyaasaddaasi noqon mid lagu dabaqo hay'adaha kala duwan ee warbaahineeda Somaliland. Ugu dambeyn, waxaan rajaynayaa inuu kulankani noqon doono kulan aynu xog aada u ballaadhan aynu isku dhaafsano qaybaha kala duwan ee bulshada, ay noqoto siyaasad si mug weyn uga soo baxda hay'adaha ay khusayso arrintani, si ay u noqdaan siyaasad jiilasha kala duwan iyo madaxda kala duwan iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee wasaaradda warfaafinta iyo guud ahaanba hay'adaha kale ee warbaahinta qaranku ay noqdaan kuwa ay uga miisaan ay uga tixraacaan. Sababta saas aan u leenahay maanta waxa weeye, aad isweydiineysaan waxa weeye, maxaa siyaasad keenaya ee xeer isagoo jiray la keenaya? Waxa weeyaan, xeerarku haddaanay isku aasaasnayn siyaasad, waa xeerar madhan weeyaan, ama waxa la yidhaha naked law weeyaan. Xeerkii hore soo baxay wuxuu soo baxay isaga oo aan lahayn siyaasad Warbaahineed oo hagaysa nuxurka iyo fahamka guud ee siyaasadda ee lagu maamulayo hay'adaha warbaahinta. Markaa sida qorshahayagu yahay waxa weeyaan in siyaasaddu noqoto buddhigii xeerka dib u habeynta lagu samayn doono oo dhowaan markaasi aan golaha wasiirada uu wasiirku uu faahfaahin doono. Marka ugu dambeyntii, mar labaad, mar saddexaad, waxaan idinka mahad celinayaa inaad kulankan kasoo qayb gasheen. Waxaana rajeynayaa in weeraha iyo ereyada aynu isdhaafsan doonaa ay noqdaan kuwa wax weyn oo maxsuul ah kusoo kordhin doona qabyatirka qoraalka siyaasadda qaranka Somaliland. Dhammaantiinna waad mahadsantihiin.